Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Wacana wanaagsan asxaabteena qaaliga meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban. Muuqaalkani waxa uu daba socdaa muuqaal hore oo aan kaga hadlaynay eexda DXY, EURUSD, GBPUSD iyo USD CAD. Saad arkaysaan, waxaan kasoo qaadanay DXY iyo EURUSD. Eexdu waa suuqa lafdhabarkiisa. Qofka hadduu garan og yahay halka loo dhaqaaqayo ama halka loo jihaysan yahay, inta badan waa ku guuleysanayaa hadafka uu leeyahay. DXY weli ma aysan qaadan buy sideyadaasi sare, balse candle moveka aad arkaysaan ayaan tadbiiqaynaa si aad arkaysaan, kadibna wixii dhici doona isla aragno. Sida aan ka filayna iyo sidaan rabna ayay DXY samaysay, oo waa tii buy sidekii inay sare u qaaday, kadibna ay soo laabatay, kadibna fair value gapkii plus OB ay timid, danna ay hore usii qaaday waxyaalihii aan ka filayna oo ahaa in buy sideyada sare ay qaado, welina still ay sii socoto. Sidoo kale waxaa kamid ahaa lacagaha aan eexdaas la wadaagnay EURUSD. EURUSD waa DXY oo dhanka kale loo rogay. EURUSD halka aan ka filaynay ma dabaqday oo ma waafaqday? Aan isla eegno muuqaalka kani, chartiga aad arkaysaan. EURUSD saad aragtaan fair value gapka ayay tagtay, kadibna waa kasoo react garaysa oo waxa ay hoos u socotaa. Haddaba mar walba isku day inaad xoogga saartid inaad eexda fahantid. Bahda Berlaba FX meel walbaa joogtaan, guuleysta, halkiina dadaal kale ku dara.
This is the best business in the world. No boss, no employees, incredible scaling opportunities. You can do it from anywhere in the world and at any time of the day. Trading is freedom.